Ninkan waxaa lagu magacaabaa Issei Sagawa. Magacu waa Ciise, yuusan wax bela kula noqon. Wuxuuna ka soo jeedaa dalka Jabaan, wuxuuna jecel yahay wax yaab leh. Wuxuu jecel yahay inuu cuno hilibka dadka. Waa bahal caadiya. Issei ama Ciise hadba kaa tiraahdaba, wuxuu dhashay 1949-kii, wuxuuna ka soo jeedaa qoys hanti fiican haystay, isaga oo yaraantiisiiba ay ku bilaabatay inuu jeclaado, ka fekero har iyo habeenba sidii uu u eg yahay dhadhanka hilibka dadka. Ma heli doonaa cid uu cuno? Waynu ogaan doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale oo aynu halkan ku kulmayno. Haddaba aynu gudagalno dhacdadeenna maanta. Maalin maalmaha ka mid ah, markii uu Ciise ahaa fasalka koowaad, wuxuu arkay wiil yar oo ay isku fasal yihiin, isla markaasna xiran buumaha gaaban ama dabagaabka, hadba saa u taqaan. Iyaga yuniformkooda iskuulka ayaa ilmaha waxaa loo xiraa buumayaasha gaagaaban. Ciise oo wiilka lugihiisa aad ugu fiirsaday ayay niyaddiisa waxaa soo gashay, ka warran hilibkaas haddaa cuntid. Maalintaas ayay niyaddiisa ku dhalatay dad cuniddu ama waxa loo yaqaano kanibalismka. Hadda ogow, markaas wuxuu ahaa fasalka koowaad. Muddo kadib maskaxdiisa waxaa ku sii batay arrinkan, isaga oo markii uu weynaadayba sii jeclaaday gabdhaha dhaadheer oo reer galbeedka ah, taasoo macnaheedu yahay inuu rabo gabar uu cuno oo dheer, islamarkaasna luga dhaadheer. Gabaray, haddaad dheer tahay isilaali. Markii uu soo gaaray 24 sano, maskaxdiisa oo dhan arrinkan ayaa si dhammaystiran u qabsaday, isaga oo waayey meeluu wax ka bilaabo. Hadda ogow, dad cunid baa lagu fakarayaa, wax kale maahane. Ugu dambaynse fursad ayuu helay. Wuxuu maalin maalmaha ka mid ah arkay gabar caddaan ah oo Jarmalka ka soo jeeda, isla markaasna dheer. Waaba intuu raadinayay wuxuu bilaabay inuu gabadhii raaco oo weliba si joogto ah dusha uga kor joogteeyo gabadha tan, isaga oo soo ogaaday guriga ay ku nooshahay, qolka ay ka degan tahay dabaqa, iyo weliba qaabka ay u nooshahay oo dhan. Wuxuu kale oo dareemay gabadhu habeenada uu jawigu kulul yahay inay daaqadda furato. Halkaas ayuu fursad ka dhex arkay. Wuxuu go'aansaday inuu habeen daaqadda uga dhaco, waslad yarna intuu hilibkeeda ka soo jarto, isla markaasna uu cuno. Iyada oo aan wax badanba ka soo wareegin ayuu habeen daaqadda uga dhacay gabadhii oo huruda. Markii uu gudaha galayba, nasiib darro, gabadhii ayaa kacday iyada oo qaylo jabsatay islamarkiiba. Wax badanba ma uusan sugine, si dhaqsa ah ayuu goobtii uga cararay. Wax yar kadib ayaa Ciise booliisku soo qabteen, iyaga oo lagu eedeeyey inuu kufsi u socday. Ilayn cidna isma odhan karayso ninkanu inuu gabadha cuno ayuu rabay. Sida aynu horey usoo sheegnayba, Ciise wuxuu ka soo jeeday qoys hanti leh. Si dhaqso ah arrinkan waxaa u soo galay aabbihiis, isaga oo gabadhii la heshiiyey si ay lacag u qaadato, islamarkaasna kiiska ay uga tanaasusho. Sidii ayaa dhacday, Ciisena sidaas ayuu ku badbaaday. Laakiin ma joojinayaa arrinkan? Jawaabta kooban waa maya. Aynu ku sii soconnee, 4 sano markii ay ka soo wareegtay, Ciise waxaa u soo wareegay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Haatan wuxuu jiraa 28 sano, wuxuuna Faransiiska ka diyaarinayaa shahaadadiisa PhD da oo luuqadaha ku saabsan. Laakiin rabitaankiisii dadcunidda ahaa weli ma uusan tegin ogow. Habeen walba wuxuu gurigiisa keenaa mid ka mida gabdhaha jirkooda ka ganacsada, wuxuuna fariisiyaa qolka fadhiga, isaga oo iska dhiga mid qolka kale wax ka soo qaadanaya. Isla markaasna inta uu qolka kale tago ayuu wuxuu soo qaataa qori u yaal, isaga oo gabadha gadaal ka soo mara, qorigana ku qabta iyadoo aan arkayn. Laakiin nasiib wanaag wuu awoodi waayaa inuu dilo qofkaas, sidaas ayuuna isaga daayaa. Habeen alla keeno wuu isku dayaa, laakiin wuu awoodi waayaa. Sidaas ayaa waxaa uga badbaaday gabdho badan oo jirkooda kuwa ka ganacsada ah. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay wax walba isbedeleen, sababtoo ah wuxuu la kulmay oo bartay gabar lagu magacaabo Renee. Waxay wax ka barataa jaamacadda uu Ciise dhigto, waana gabar dheer islamarkaasna caddaan ah. Renee iyo Ciise waxay noqdeen laba saaxiibo ah, maadaama ay xilligaas wax wada baranayeen. Wuxuuna habeen habeenada ka mida ugu yeeray gurigiisa si ay uga wada shaqeeyaan weydiimo iyo waxyaabo loo soo diray oo jaamacadda ah. Markii ay guriga timid oo ay bilaabeen ka shaqaynta casharadoodii, ayuu Ciise iyadoo aan arkayn qolkiisii qorigu u yaalay sidiisii aaday, isaga oo soo qaatay, islamarkaasna gadaasheeda inta uu soo maray madaxa kaga qabtay. Marakan wuxuu gujiyey keebka, laakiin qorigii waa dhici waaye. Halka Renee.
Aysan waxba dareemin, wuxuuna si dhaqso ah qorigii ugu celiyey qolkii. Sidaas ayayna habeenkaas ku badbaaday Renee. 2 maalmood kadib ayuu mar labaad ugu yeeray gurigiisa gabadhii. Sidii habeenkii hore ayuu qolkii u dhuuntay, isagoo oo qorigiisiina soo qaatay. Isla markaasna madaxa wuxuu kaga qabtay gabadhii iyadoo aan arkayn, wuxuuna gujiyey mar labaad keebka. Nasiib darro, marakan qorigu waa shaqeeyey, sidaas ayuuna ku dilay Renee. Ciise isla markii gabadhii ay dhimatay wuu rumaysan waayey inuu ruux dilay, halkii ayuuna isna ku suuxay. Muddo yar kadib ayuu miyirkiisii u soo laabtay, wuxuuna bilaabay inuu guda galo hawshii uu ilaa yaraantii ku fakarayey. Haddii hawshu maxay ahayd? Wuxuu soo qaatay midida hilibka, isaga oo jarjartay, islamarkaasna qayb cunay hilibkeedii. Markii ay dhowr maalmood ka soo wareegtay oo ay bilaabatay inuu jirkeedii isbedelo, islamarkaana uu qurmo, ayuu go'aansaday inuu gurigiisa ka saaro wixii ka haray jidhkii Renee. Wuxuu soo gaday laba boorso oo waaweyn, isaga oo ku guray hilibkeedii, wuxuuna ka soo saaray gurigiisa. Isaga oo sii wada ayaa dad meesha marayay waxay dareemeen labada boorso oo uu ninkani wado in dhiig badani ka daadanayo. Isla markiiba booliska ayay waceen, iyada oo Ciise sidaas lagu soo qabtay. Ugu dambeyn wuxuu qirtay inuu dilay Renee, waxaana lagu tuuray jeel, isaga oo markaas sugayay in la xukumo. Laakiin aabbihiis ayaa u qabtay qareenno taya leh oo u dooda, waxaana ugu dambeyn loo diiwaangeliyey inuu yahay qof aan la xukumi karin, islamarkaasna waalan. Meeshii xabsi lagu xukumi lahaana, ila iyagu ma dilaan qofka dadka dile, waxaa la geeyey maanakoobiyada dadka waalwaalan lagu baanto. Waxaana loo tarxiilay isla ayaamo kabacdi dalkiisii Jabaan, isaga oo halkaas lagu xiray meelaha dadka waalwaalan. Maadaama aan maxkamaddii Faransiisku eedeymo dhab ah u jeedin, muddo 5 sana ah kadib waxaa laga soo daayey halkaas. Sidaas ayuuna nasiib darro xorriyaddiisii ku helay. Markii uu soo baxay, wuxuu bilaabay inuu buugaag ka qoro sidii uu u jeclaa inuu hilibka dadka cuno iyo wixii uu gabadhii Renee ahayd ku sameeyey. Waaba yaab kale taasina. Wax yar ayaynu ka soo qaadanaynaa buug uu qoray oo Ingiliish loo tarjumay. Wuxuu leeyahay: "Waxaan dhigay labadii boorso albaabka hortiisa, waxayna igu qaadatay 2 habeen si aan u jarjaro Renee. Boorso waxaa ku jiray madaxii, lugihii iyo gacmihii, halka boorsada kalena ay ku jireen intii kale." Dunida belaa ka jirta. Aynu ku sii soconne. Ciise wuxuu bakhtiyey sannadii 2022-dii, isaga oo jira 73 sano, isaga oo u bakhtiyey sababta xanuunka lagu magacaabo pneumonia, kaasoo ah xanuun ku dhaca sambabka, oo qofka waxaa ka buuxsamaya sambabkiisa biyo iyo waxyaabo la mid ah.
Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.